Dabaysha dowladnimada ayaanu dareemaynaa. Waxaanu dareemaynaa inaan mugdi ka soo baxnay oo iftiin soo gallay. Haddaad eegtaan shacabka saaka idinku soo dhoweynayay magaalada Laascaanood, yacni berigii hore waxa laga eegi jiray meelo kale wax laga eegi jiray, laakiin maanta dadku waxay u wada bisil yihiin dowladnimo ay u bisil yihiin. Waxaana Ilaahay mahaddiisa maamulka aanu xilka u dhiibnay inay iyaguna u dhiifoon yihiin dadka waxa ka maqan. Ilaah baana waafajiyey. Waxyaalaha qaarkood wixii ka dhacay Laascaanood iyo isbedelada ka dhacay ma ahayn wax istaraatiijiyad iyo qorshayn hore ku dhisan ma ahayn, ee waxay dhammaanteed ahayd wax samaawi ah oo annagu aananu maamulin. Ma dhihi karno maanta, kumana faani karno annaga intaan meel u fadhiisanay u fikirnay oo inay sidan u dhacdo. Marxalad walba waxay nagu soo maraysay ayada oo banoonigu kubaddu ay hortaada ordayso, goolkiina uu kuu jiro mitro yar, dhalintuna ay iska dhacaysay. Waxay ahayd marka wax xagga Rabbi laga wato ama samada laga xukumayay ahayd mooye, ma ahayn waxaan annagu aanu mataqaanaa istaraatiijiyadeeda lahayn, ama isma ha ahaato, ama ciidan ha ahaato, ama mataqaanaa siyaasiyiin ha ahaato, ama shacabkaba ha ahaato. Isbedeladu waxay ahayn kuwo si dhaqso ah ku dhacayay, kuwo mar walba ku imanayay guul. Mataqaanaa habeenkii aan hoyano iyo waagii noo beryaaba noocay rabta ha ahaatee nooc guulaan la kulmayn. Waxa marka wax samadee Rabbi ka yimi ahayd. Waxaana laga rabaa marka inaan Alla ku mahadino, waxaana laga rabaa inaan xejisano. Hadda ka hor baan waxaan idhi, haddii noloshii aan ku noolayn mid ka fiican aanan ku noolayn, maamulkii aan haysanay mid ka wanaagsan aanan helinin, dowladnimada tii ka fiican aanu helin, waxbarashada mid ka fiican aanu helin, caafimaadka mid ka fiican aanu helin, waddooyinka mid ka fiican aanu helinin, tacabkayga wuxuu noqonayaa tacab khasaaray. Ilaahay tacabkayga tacab khasaaray kama dhigo. Hadafka noo muuqdaa waxa weeye meeshii aanu joognay weliba khibrad waxaan u leenahay ama aan garanayno dadka shacabka reer SSC ay garanayaan isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay iyo damicii ahaa dowladdii hore ee dhexe inta la burburiyey wax ka wanaagsan la hela, oo ay noqotay kud ka guuro qanjo u guur ama wixii hore wax ka sii xunba, ilaa ay gabayada gabyaayigii caanka ahaa Abshir Bacadle uu tilmaamay inay habboonaan lahayd dowladdii hore inay jirto, sababta wixii hore wax ka xunbaa mataqaanaa yimi. Maanta waxaanu dareensannahay, khibraddeeda leenahay oon ka faa'iidaysanaynaa shacab ahaan, inaysan nagu dhicinin tii Soomaali hore ugu dhacdo ee qof walba oo Soomaali uu rabay meeshii hore meel ka wanaagsan inuu tago, laakiin uu tegey meeshii hore meel ka liidatay. Waxaan rajaynayaa dadka shacabka reer SSC iyagoo khibraddaa ka faa'iidaysanaya inay noqdaan maamulka iyo deegaanka iyo shacabka ugu horumarka dheereeya uguna dhaqsada badan Soomaali inteeda kale. Intaas waxaan ku darayaa, guddoomiyaal, wasiiro, xildhibaano iyo mansab kastood halkan ku joogtaan, waxaad u timaadeen inaad nala aragtaan isbeddelkii dhacay oo aad idinkuna dhinac ka ahaydeen, tacabka aad geliseen, dhaqaalaha aad geliseen, siyaasadda aad geliseen, xoogga aad geliseen, talada aad geliseen. Halkaan caawa idinku soo dhaweynaynaa waa meeshii aad tacabkaa usoo gasheen, laakiin weli hadafkii kama dambayska hamaanu gaadhin. Garabkiinnii iyo gacan qabashadiinnii iyo taladiinnii iyo xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii, waxaan ka warqabaa xildhibaano halka fadhiyo federaalka ah oo Janawari say u bilaabeen mushaharkooda inay u bixiyaan SSC ku bixiyaan, ilaa iyo haddeer bixiya. Waxaan xogogaal u ahay inaad intaan anagu hurnay in la eg Oo tabartiinna ah aada hurteen oo aydan waxba ka hagran shacabka SSC. Waxaan leeyahay marka waxaan u baahan nahay inaan sugno wixii aan u halgamaynay. Waxaan u baahan nahay inaan lagu kala hadhin ilaa la gaadhaya hadafkii kama dambaysta ahaa. Waxaan rabnaa maamul dadkiisa ka adag, u dhibriya, nabadgelyadooda suga, caafimaadkooda hagaajiya, waxbarashadooda hagaajiya. Intaasna qof xil loo dhiibay keligiis ma samayn karo. Ee waxaan u baahannahay annagu shacab ahaan reer SSC iyo intiina naga maqan ee dowladda federaalka ah ku jira iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay nagu garab, mataqaana, nagu garab istaagaan. Runtii waxaanan qiimayn karayn kii ay muujisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan Muqdisho tagnay, soo dhoweyntii iyo kalgacaltooyadii iyo muujintii naloo muujiyey meeshaan u soconna inay meel saxa tahay, guulna aan gaadhayno, ay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay noo muujisay, ma ilaawi doono, waana ka abaalgudaynaa. Midna waan idiin sheegayaa: Soomaali waa reero, laakiin haddana Soomaalinimada iyo gobonnimadu lafay kaga jirtaa. Marka ay simbiriraxdaan ama ay dhinac uga qalloocataba way soo toostaa. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo Laascaanood iyo SSC waxay calaamad u tahay, hurmuudna u noqonaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay hurmuud u noqonaysaa laba loo kala sheekeeyo la yidhi reeraa tihiin. Beri dhaweyto waxaa hawl badan iyo tacab badan naga qabsan jireen dadka qaarkii markaan u sheegno sababtaanu u dagaalamayno ama sababtaan u tabcayno uga soo horjeedno rajiimkii halkan ka jiray iyo Soomaalinimada iyo midnimada iyo waxaan u taagannahay oo ah calankaa Soomaaliyeed inay Soomaali ku midowdo, ayadoo Ilaahay cuskanaysa inay Soomaali midowdo. Waxaan rabaa marka qoladii inaynaan odhan reer baynu nahay iyo reer keliya noo hiiliyey, inaynu hurmuud u noqonno Soomaali midnimadeeda. Anigu intii baartigayga ahaa ama dhinacayga waa ka soo baxayo, reeraha aan asal ka soo jeeday iyo reerihii halka deganaa intaan isu keenay baan gacanta isu saaray, soomaha guddoomiye. Markaasaa waxaa la yidhi danta Laascaanood waa dan Soomaaliyeed, dan reereed ma aha, dan Dhulbahantena ma aha, dan Hartiyeedna ma ahe, waa dan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta maamulka halka ka dhashay iyo meeshuu gaari doonaa mid Soomaaliyeed inuu yahay inaan dadka u caddayno, inaan Soomaalida uga mahad celino say isu kayrab taagtay, inaanu waxaan u taaganahay Soomaalida tahay, inaan xaqna ugu leenahay in Soomaalidana lagu garab istaago. Hadalka waan dheereeyey runtii, wuuna iskaga kay dhex qaldamay farxadda iyo mataqaanaa muuqaalka caawa ii muuqda iyo meesha aan fadhino. Waxaan u soconnaa waxa weeye Soomaalinimo, islaamnimo, ehelnimo, walaaltinimo iyo gacaltooy aan u soconnaa. Taasaynu ku heli karnaa dowladnimo rasmi ah, taasaynu ku heli karnaa nabadgelyo rasmi ah, taasaynu ninka qaldamayna aynu gacanta ku qaban karnaa, keena hagaagsan aynu ku baritaari karnaa. Taasaa la rabaa inaan garbaha wada qabanno. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idinka mahad celinaynaa booqashadiinna, safarka dheer aad soo gasheen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mar kalena mataqaanaa waxaan rajaynaynaa intan iyo in ka badan inay noo timaado. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Waxaana leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaah awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahadda maanta u sugnaatay. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, hadday tahay golaha Fulinta iyo hadday tahay golaha sharci dejintaba, oo ugu horeeyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha sharci dejinta iyo labadiisa ku-xigeen, golaha isimada, wafdidan culus ee Soomaaliyeed ee inooga soo kicitintay caasimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho, ee isugu jira golayaashii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay golihii xukuumadda iyo hadday tahay golihii sharci dejinta, ha ahaato golihii baarlamanka aqalka sare iyo golihii wakiilada, xildhibaanada ekas ee hore, siyaasiyiinta, wasiirka iyo dhammaan wufuudda inooga timi caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyo qof kasta oo ku sugan madashan, oo ay ugu horeeyeen saraakiisha ciidamada, golaha deegaanka degmada Laascaanood, bahda saxaafadda, haweenka, dhalinyarada iyo intaan ka tegeyba, qof kasta waxaan ku salaamayaa maskabkiisa iyo meeqaamka oo meesha ku fadhiyo. Intaa ka bacdi, caawa waa habeen jimco ah. Jimcahan caawa jimcihii ku afar ahaa waa maalintii ummadda reer SSC ay isu dheeli tirtay maamulkooda iyo awooddooda. Marka aan leeyahay waa maalintii ay isu dheela tirtay maamulkooda iyo awooddooda, waad ogtihiin maamulka SSC xilliga la go'aamiyey iyo inta uu shaqaynayay. Hase ahaatee, jimcahan caawa jimcihii kushan ahaa awooddu maanaan lahayn inaynu halkan fadhino iyo inaynu xafladdan qiimaha badan isugu nimaadno midna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Arrintaasi waa guul ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Ma aha guul reer SSC iyo guul reer Laascaanood gaadheen keliya, waxaa gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan waxaynu ku haynaa calankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ee lagu midoobay 1960-kii baynu caawa halkan ku haynaa. Waxaa dadkaa loola dagaalamayey jimcahan caawa jimcihii kushanta ahaana waxay ahayd calankaa Soomaaliyeed iyo midnimadaa Soomaaliyeed. Waxaynu ku jirnaa xilli habeenah, goor gaaban baa layidhi, hadalkeedna gaaban oo maanta o dhan aynu daalanayn, waxba hadalka badin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wafdidan qiimaha badan ee qaayaha badan waanu soo dhoweynaynaa ee hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliyeed, wasiirka iyo dhammaan xubin kasta oo nooga timi Muqdisho oo nala qaybsanaysa guusha aanu gaadhnay ee reer SSC gaadhay. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaa la yidhi war indhaadhaama. Reer Laascaanood waad aragteen, reer SSC na waad aragteen, waxa ku dhacayna waad aragteen, waxa ay u dagaalameenna waad garanaysaan. Maanta dee waxaanu nahay carruur ka mida carruurtiinna. Markaan leeyahay waxaanu nahay carruur ka mida carruurtiinna, waddanka hal dowlad baa ka jirta, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedadu waa carruurtii ka hoos dhalatay dowladda dhexe. Wixii dowladdaa dhexe iyo wixii waajib aanu xaq idinku leenahay baanu idinka sugaynaa. Kalgacal iyo walaaltinimona waa idinku soo dhoweynaynaa. Kolley shirar hoose iyo wadatashi iyo warbixinana waa kala qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.